Maamulka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyey wadaad sheegtay inuu dadka ka daaweynayo cudurka coronavirus. Dacwadan ayaa loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta. Wadaadkan oo lagu magacaabo Sheekh Cabdilxaaq, balse dadku ay u yaqaanaan Sheekh Rusheeye, ayaa dhowaan baraha bulshada soo dhigay isagoo sheegaya inuu Qur-aanka Kariimka dadka kaga daaweynayo cudurka coronavirus. Arrimaha lagu eedeeyey wadaadkan waxaa ka mid ah inuu bulshada marin habaabinayo, islamarkaana uu ku shaqaysanayo cilmi uusan aqoonteeda lahayn, iyo inuu dadka lacaga badan uga qaato isagoo ku gabanaya Qur-aanka Ilaahay. Dacwadiisa ayaa kusoo beegantay maalin uun kadib markii Sheekh Rusheeye uu safar ugu ambabaxay dhinaca Somaliland, isagoo qalabkiisa ka rartay magaalada Boosaaso. Wadaadkan ayaa muddo dheer deganaa gudaha Puntland iyo Somaliland, wuxuuna caan ku ahaa inuu dadka ka saari jiray isha iyo wixii la midka. Boqolaal qof ayaana adeegiisa ku xidhnaa. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24.